Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo gaar ah oo Muqdisho ay ku yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii kasii horeeyey ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shirkani waxa uu ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho. Warar iskhilaafsana kasoo baxaya waxay ka wada hadleen Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muqdisho saacadahana soo aadan waxaa ka furmi doona shir gaar ah oo dhex mari doona madaxda saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya wada shaqeynta la leh, waana Cali Gudlaawe Xuseen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay ka wada hadlayaan? Waxaa loo badinayaa in masiirkooda siyaasadeed iyo halka ay ku dambeyn karaan ay go-aan ka gaari doonaan ka hor inta uusan dalka kusoo laaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir caalami ah uga qaybgelaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Boorama weli xiisadii waa ay ka taagan tahay. Reer Booramana waxay sheegayaan militari laga saaro magaalada in xal aysan ahayn, oo xalka uu yahay buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu soo bandhigo Saylac in la joojiyo, inta teendhada halkaasi laga dhisayo ee dadka isugu imaanayaanna in ay Awdal gooni u istaagayso oo Somaliland ay isaga baxayso.
Tan annagaa u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annagaa u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaroobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara. Adeer, taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekho. Oo waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayaana dadkiina ku degeen baad moodaysa. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Ninkii la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waa la arkayaa waxa weeye dhallinyartii magaalada iyo waxa weeye.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa sidoo kale raafkii ka socday Minnesota maxaa kasoo kordhay. Ilaa iyo 12 ruux ayaa la qabtay tan iyo 1dii bishan. Soomaali ayaa ku jirta iyo dad kaloo ajaaniib ah oo la sheegay in sharci darro ay ku joogeen waddanka Mareykanka. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno shir gaar ah oo xasaasi ah ayaa Muqdisho ay ku yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii kasii horeeyey Shariif Sheekh Axmed. Labadooduba waa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka. Labada mas-uul shirkooda waxa uu ka dhacay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in shirkan uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tii maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen wararka sheegaya in Farmaajo uu go-aansaday inuu ku biiro mid ka mid a isbahaysiyada waaweyn ee dalka ka dhisan, gaar ahaan isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ee Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo Siciid Deni ay horboodayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii shalay xitaa aan tabinay in Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble ay diidan yihiin in meel iyagu ay joogaan uu yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xurguf ay kala dhexayso, aadna ay isku qabteen xilligii Farmaajo uu joogay xafiiska. Waa tii aan idiin sheegnay in Axmed Madoobe uu aqbalay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo biiro isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya, Siciid Danina arrintaas uu ogolaaday. Sheekh Shariif marka wuxuu si toosa u sheegay inuusan ku ra'yi ahayn Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble, oo ra'yigooda gaar uu u yahay, fikirna ay yeelan karaan, laakiin Sheekh Shariif uu kusoo dhaweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya ee shirkiisii ugu horeeyey 10-ka bishan uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Shirka marka waxaa looga hadlaa la leeyahay xaaladda waddanka uu marayo iyo in doorasho waqtigeeda ku dhacda ay doonayaan Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan ay ka dhacdo. Wararku marka maxay intaasi ku darayaan? Waxay intaasi ku darayaan inay isku afgarteen in isbeddel waddankan ka dhacaahi muhiim uu u yahay Soomaali oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa meel qaldan ay ku wado waddanka. Waxay iska wareysteen wax ka beddelka dastuurka ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaanka weli ay doonayaan in loo sameeyo, iyadoo afartii cutub ee horey wax looga bedelay ay diidan yihiin mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo ay leeyihiin waa sharci darro. Waxay wax iska weydiiyeen diiwaangelinta dadweynaha iyo doorasho qof iyo cod ah oo la rabo in la qabto, iyadoo aysan raalli ka ahayn saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo maamul goboleedyada qaar. Waxayna arrintaasi sidoo kale ku sheegeen inay tahay in loo wada istaago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada isugu soo dhawaaday fikir ahaan markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka degay, waxaana dhowr jeer la sheegaa inay isku arkeen dalka dibaddiisa, ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay fikirkooda mideeyaan waxay culays ku tahay Villa Soomaaliya oo iyadu isku dayeysa inay kala ilaaliso Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka inay isku soo gurmadaan ama fikirkooda ay mideeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii codadka ugu badan ee ku-biiritaankiisa golaha mustaqbalka Soomaaliya uu helo, waxaa laga maarmayaa dooda ay qabaan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Roble. Roble iyo Farmaajo halka ay kala gaareen siyaasad ahaan dagaalkoodii waan ogeyn. Xasan Cali Khayre qaabkii xilka looga eriyey iyo meesha uu maray oo Farmaajo uu u sababeeyey waan ogeyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weerarkii uu kala kulmay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo meeshii uu gaaray isaguna xaaladiisa waan ogeyn. Marka daawadayaal, way xanaaqsan yihiin weli saddexdan mas-uul, iyadoo xitaa mar baarlamaanka dhexdiisa ay isku arkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweyne Farmaajo, oo markaasi Cabdiraxmaan xitaa microfoonka uu qaatay uu yiri ilaa hadda raaligelin ma bixin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxaad moodaa in weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gogol uu fidiyey oo raaligelin uu ku siiyey raggan odayaasha aan la haynin. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaaba hadda wuxuu rabaa la leeyahay cid kastoo xurguf ay kala dhexaysay inuu la fariisto, uu raaligeliyo, qof kastoo isagu dhib u geystayna raaligelin isaga la siiyo, oo mucaarad isku calool furan ay hal aag dagaal ka wada galaan oo ay dagaalka ku qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga siyaasadda. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu kusoo laabtay Muqdisho wuxuu waday kulamo hoose. Kulamadan hoose waa kuwo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku muujinayay in uu aad iyo aad u furfurayo siyaasaddiisa. Xildhibaanuu la kulmay, wasiiruu la kulmay, wuxuu la kulmay saraakiil ciidanuu la kulmay, ganacsatuu la kulmay, odayaaluu la kulmay, haweenka iyo dhallinyaradana waa uu la kulmay, saxaafadda madaxa bannaan waa uu la kulmay. Welina kulamadii way sii socdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaashiisa ay u baxsadeen Xabiibul Malaayiin wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka siyaasadiisii waa uu furfurayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa in sida isaga wax uu rabo ay u dhacaan, mar kale kursiga uu kusoo laabto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu kala wareegay xukunka, isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey xukunka, in mar kale isaga xukunka lagu wareejiyo waa Farmaajo iyo waxa uu danaynayo. Marka daawadayaal, shirkan marka faahfaahin intaasi dhaafsiisan lagama helin, laakiin waxaa la qirayaa inay isfahmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isfahamkoodiina meel fiican oo fiican uu gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si rasmi ah uu u tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, oo mar dagaal uu ku qaaday Axmed Madoobe inuu kasoo jeebeeyo uu isku dayey, laakiin Axmed Madoobe uu ka dabaashay arrinta. Dhinaca kale, isla Muqdisho shir xasaasi ah ayaa ka dhici doona saacadahan soo aadan ee maanta.
Waxaa yeelan doona saddexda madaxweyne maamul goboleed ee wada shaqaynta la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed, daawadayaal, waxa ay daba taagan yihiin oo ay aqbalsan yihiin siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sax, dantooda ku jirta. Hadda Cali Guudlaawe gabagabo waay muddaxileedkiisa, laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen labadooduba sharciyad kuma joogaan xafiiska, muddaxileedkoodana 2 sano ka hor uu dhammaaday. Marka in ay dowladda Soomaaliya raacaan oo ay aqbalaan sharuudaheeda iyo siyaasadeeda, waxyaabaha ku kalifaya waxaa ka mid ah xukun jacaylka iyo inay kursiga iska sii joogaan. Marka intaa laga soo tago, wax weyn oo hadda isku sii xiraya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan ma jiraan. Waxaana caddaynaya taasi in go'aanada ka soo baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabana aysan ka hirgeli karin, Jowharna aysan ka hirgeli karin, Dhuusamareebna aysan ka hirgeli karin. Oo maalin ka horba Qoorqoor Cadaado boor lagu dhajiyey guri ku yaala oo la yidhi waa xafiiska xisbiga JSP ee wakiilka Cadaado, ayaa Qoorqoor ciidan uu u diray, waa la jeexjeexay. Isla madaxweynihii oo ah guddoomiyihii xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka wuxuu ka dalbaday Lafta Gareen in uu ogolaado Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay tagaan Baydhaba oo isagu uu ku ixtiraamo, wuu diiday. Ninka ahaa Cali Guudlaawe garoomadii ayuu ka xirtay dowladda, wuxuu yidhi ciidan lama keeni karo, dad aysan ogeyn dowladda Hirshabeellena kama soo degi karaan deegaano ka tirsan maamulkaas garoomada ku yaala. Marka haddiiba amarka madaxweynaha oo guddoomiyaha xisbiga JSP uusan shaqaynayn, oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee awoodda lahaa, ilaahbaa awood leh, uu madaxweynaha ixtiraameyn, oo golihii dhexe Qoorqoor uu fadhiyo uusan ixtiraameyn, oo Cali Guudlaawe oo golihii dhexe fadhiya uusan ixtiraameyn, wax weyn oo isku haya ma jiraan dhinacyada, laakiin dana isku haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay nimankan u joogaan ayuu rabaa la leeyahay, si madaxa kale maamul goboleed aysan u imaanin oo isagoo dagaal aysan ula gelin oo aysan u ridin. Iyaguna waxay rabaan inay iska joogaan oo madaxweynaha Soomaaliya dagaal inuu kaga imaanayo iyo in kale ay iska ilaalinayaan oo weli ay taxadarayaan. Marka shir bay ku yeelan doonaan maanta Cali Guudlaawe Xuseen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho waa mid aayahooda ay uga tashanayaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo halka uu ku dambeyn karo ayay ku tashanayaan. Marka ay tashadaan oo talada ay gooyaan oo ay go'aan gaaraan, waxay dib ula kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya oo hadda Dooxa jooga, shir caalami ahna halkaas uga qaybgalaya. Marka madaxweynaha Soomaaliya uu soo laabtana, go'aan midaysan iyaga oo wata ayay madaxweynaha la shiri doonaan, sida wararku ay sheegayaan. Marka go'aankooda waa lasii saadaalinaya, muxuu noqon karaa? Horta raggan odayaasha ah waxay u bukaan in doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday mid lamid ah ay qabsadaan, doorasho dadban ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sababta nimankan uu ugu laaluushayo inay sharci darro xafiisyada ku joogaan waxay tahay in aysan qaban wax doorasho ah oo doorasho dadban ah. Wuxuuna leeyahay 2026-ka hal mar ayaan doorasho wada aadaynaa, waana doorasho qof iyo cod ah. Idinka haddii aad olala samaystaan oo aad soo laabataan waa ka. Waxa kale ee ay ka wada tashanayaan waxay tahay wakiilada xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug loo magacaabay. Wakiiladaasi dooda ka timid waa tii Qoorqoor uu diiday wax wakiila in la magacaabo, wasaaraddiisa arrimaha gudahana ay si toos ah ugu dhawaaqday ilaa iyo shuruuc loo sameeyo wakiilada xisbiyada qaabka ay uga howlgeli karaan deegaanada maamulkaas, in haba yaraatee aan la ogolaan karin wax la yiraahdo wakiil JSP ka socda oo tegi kara deegaanada maamulka. Marka iyagu waxay rabaan inay noqdaan wakiilada xisbiga ee maamul goboleedyada, iyagoo madaxweyne ka ah saddexdaas madaxweyne maamul goboleed, in saddex wakiil ay noqdaan. Saddex wakiil haddii ay noqdaan, marka iyaguna waa musharaxiin. Adoo wakiil ah oo musharax ah, waa adiga un duwo, adiga un daangeyso, sida aad doonto ayaad yeeli kartaa. Shuruucda marka oo xisbiga u yaalana taas way baalmarsan tahay. Haddii qof kale oo wakiila la keenana, waxay ka shaki qabaan in talada laga tuuri doono oo wakiiladaasi ay dad kale ula shaqayn doonaan. Tusaale ahaan, Hadda Qoorqoor labada nin ee uu diiday ee Gaalkacyo iyo Cadaada loo magacaabay waa laba nin oo la tuhunsan yahay inay hoos ula shaqaynayaan si hoose ganacsada Liibaan Shuluq, oo ah nin hadda aan la celin karin, dhaqaale badan haysta, madaxweynaha Soomaaliyana aada ugu dhow. Waa nin qaadka Soomaaliya soo gala uu xiran yahay. Sidaas daraaddeed marka si aysan taas u dhicin, waxay rabaan inay madaxweynaha Soomaaliya hor dhigaan haddiiba wakiil loo sameynayo maamul goboleedyadin iyagu ay yihiin oo qof kale uusan meesha soo gelin. Arrintaasna in aysan u cuntumi doonin madaxweynaha muuqan doonta, mid ka mid a meelaha la ysaga dhici doono ayayna u badan tahay la leeyahay. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed dadkii taageersanaa ayaaba leh maalinkii ay xisbiga JSP ku biireen ee xilalka loo dhiibay ayay siyaasadoodii dhimatay. Maanta awood ma laha, maanta wax ay sameyn karaan haba yaraatee ma jirto. Marka iyaduna waa culays kale oo taagan oo dadku ay isweydiinayaan bal culayskaas iyo halka uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale daawadayaal, maamul goboleedyadan saddexda ah marka loo fiiriyo miisaan ahaan way ka miisaan hooseeyaan, saameyn way ka yar yihiin Jubbaland iyo Puntland oo ah labada maamul oo mar kasta oo go'aan masiiri ah la gaarayo iyagu wax diida waxna ogolaada. Labadaas maamul dowladdii Farmaajona waxay ku dhigeen waan ognahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku hayaan waan ognahay, tan kale imaan doontana waxbay ku dhigi doonaan. Laakiin saddexdan madaxweyne maamul goboleed waxay diidi karaan iyo waxay ogolaan karaan waa wax iska yaryar, laakiin waxa masiiriga ah ama howlaha masiiriga ah ee doorasha dhacaysa iyo sidanay u dhacaysa iyo ma dhacayso doorasho iyo maalinaysaan noqon doontaa iyo horeysaan u ahayd, go'aankeedu iyagu ma laha. Waa madaxweyneyaal maamul goboleed oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo aan saameyn gaara lahayn, laakiin dantooda ilaashanaya. Madaxweyneyaashan sidoo kale waxay la shaqayn jireen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxay ahaayeen rag aad iyo aad daacad ugu ah dowladdaas, inkastoo markii dambe Farmaajo ay daadka qaadsiiyeen oo dhabarka ay ka jibiyeen. Dhinaca kale Boorama weli xiisadii way taagan tahay daawadayaal. Dadkii reer Boorama waxay yidhaahdeen haddii militariga laga saaray magaalada waxaan uga daba tegaynaa halkii ay degnaayeen oo xarumahooda ay ku yaaleen. Waxay dhaheen daawada magaaladan rabshadihii ka dhacay, meydadka weli firiijyada ku jira, ma aha in military laga saaro magaalada, waa in la joojiyo buugga Xeer Ciise ee lagu wado in lagu soo bandhigo Saylac, dowladda Somalilandna ay si rasmi ah u ogolaatay. Marka wararku waxay sheegayaan in dadka reer Somaliland ee reer Awdal ay sheegeen Somaliland inay ka baxayaan, inay dulmi badan tirsanayeen, in laga ilaaliyey dhaqaalihii, in laga ilaaliyey ciidankii, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn in dadkooda la laayo oo buuggaas Xeer Ciise loo laayo. Madaxweynaha Somaliland wuu hadlay, wuxuuna dalbaday in militariga degdeg looga saaro Boorama. Boorama waa laga saaray militarigii, laakiin dadkii weli ma qanacsana, buuqiina waa taagan yahay. Waxaa sidoo kale jirta in ay hadleen qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyaguna leh ama military hala saaro ama wax kale hala sameeyo, Xeer Ciise oo la joojiyo oo keliya ayaan naqaanaa. Waxaa hadlay hogaamiyihii mucaaradka ee xisbigiisa uu dhacay, Faysal Cali Waraabe, oo isaguna yiri waa in buugga Xeer Ciise la joojiyaa. Xeer Ciise ma aha buuggaase, xeer fidno waayuu yiri, fidno Somaliland lagu soo kordhiyey oo lagu kala qaybinayo ayuu ku sheegay ninka ahaa Faysal Cali Waraabe. Waxa halkaas lagu soo bandhigayo bulshada reer Somalilandna in la kala qaybiyo oo colaad laga dhex abuuro ayaa la rabaa ayuu yiri. Marka ma aqbali karno, dowladdu waa inay ku dhawaaqda ayuu yiri in la joojiyo buuggaas Xeer Ciise. Sidoo kale waxaa hadlay siyaasiyiin kale oo iyaguna dalbaday wadahadal in lagu dhameeyo xiisadan, Xeer Ciisena inta aan la qaban bal dowladda ay dib u dhigto oo wadahadal laga galo. Dadka reer Awdal waxay ku dhawaaqayeen Awdal State baa timid, calankii Awdal State baa meel kasta laga taagay, waxaa la burburiyey cisbitaalkii qaybo ka mid ah, bangigayaa la burburiyey qaybo ka mid ah, waxaa la arkayay hanti dadweyne oo la burburinayo.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland uu ku baaqay in la sameyn doono baaritaan furan oo lagu eegi doono arrintan, cidda ka dambeysa iyo howshan cidda wadda in si gaar ahaaneed loo eegi doono, ayuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, raaf ayaa Minnesota ka socda daawadayaal. Raafkan Minnesota ka socda 12 ruux ayaa lagu soo qabtay tan iyo 1dii bisha. 12-ka ruux shan ka mid ah waa shan rag Soomaali ah oo ICE ay sheegayso in sharci darro ay ku joogeen Minnesota. Gobolka Minneapolis qaybo kaloo ka mid ah dad baa laga qabtay. Inta kale waxaa la leeyahay Mexican iyo dad kale isugu jiraan iyo Carab iyo dad kale oo kasoo jeeda dunida dacladeedu, Afrikaan ay ku jiraan oo iyaguna lasoo qabtay. Ciidanka ICE wejigabax ayay kala kulmeen Minnesota. Wixii ay rabeen inay dadka qalqalgeliyaan, Soomaalida handadaan, bahdilaan, wadooyinka ku jiijiidaan ayay rabeen, laakiin waxay u tageen Soomaali sharciga taqaana, dhiiran, Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, isku duumay oo meel uga soo wada jeestay ciidamadaasi oo sharci darro kusoo galay gobolka. Trump waa tii uu tegay Minnesota, wuuna ka hadlay Minneapolis uu tegay, wuuna ka hadlay arrintan oo wuxuu ku jeediyey Soomaalida cunsuriyiinta. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in ninkan mar kasta uu fashilmo uu sii jeediyo taageerayaashiisa, haddana sharci ahaan dowladdiisa ay fashilantay, sidaas daraaddeed dadku inay xuquuqdooda raadsadaan oo ay isdifaacaan inay xaq u leeyihiin oo wax la yidhaahdo ICE aan la ixtiraamin. Booliiskii joogay gobolka Minnesota waxay leeyihiin, war annagu ma caawinayno ICE haddii ayna weydiiyaan guriga qofku uu degan yahay iyo daday raadinayaan, laakiin idinkan albaabka ka furina, haddii aad fahmi weysaanna soo waca, waan idin caawinayna inay ay sax yihiin nimankan iyo niman wada shaqeyn nagala dhexeysa inay yihiin iyo inaysan ahaynba waan idiin sheegaynaa, laakiin iridayaan la furay. Marka runtii saameyn buu ku yeeshay suuqii Karmel boobkan iyo waxaan ay sameynayaan fawdadan ciidamadan ICE oo ganacsiga inay burburiyaan waxyaabaha loo soo diray ay qayb ka tahay. Soomaalidii waxaa la saftay dadkii Maraykanka ahaa, Jacob Frey baa la saftay, guud ahaan guddoomiyahan gobolka Minnesota la saftay, Minneapolis la saftay, booliiskiyaa la safan, sirdoonkiyaa la safan. Soomaalidu waxay leeyihiin waa dad hal abuur leh, wax soo saar leh, qofka la dhaqma ayaana garanaya Soomaalida waa dad aada u fiican. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna way taagan tahay, welina xiisadaas wax xal ah looma helin. Trumpna waxaa ka go-an inuu Soomaali la dagaalamo. Soomaali dagaalka uu la gelayana waa dagaal diin naceeb ah oo jinsi naceeb ah sida muuqata. Ee ma aha Soomaali sharci la-aan ah yaan raadinayaa iyo Soomaali sharci lahaan raadinaya. Dad baa meesha 30 sano jooga, dad baa 15 sano jooga, dad baa 20 sano jooga, dad baa siyaasadda ku biiray Maraykanka, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaas ayuu diidan yahay la leeyahay. Marka Soomaalida meel kasta uu tago wuu ka hadlayaa, wuu aflagaadeynayaa Soomaaliya, wax walbuu ku sameynayaa. Soomaalidiisa inaysan isdhiibeynin way soo baxday. Marka haddii Maraykanka aad joogto oo muuqaalkan aad daawanayso, waxaan daawaday sharci yaqaano badan oo reer Maraykan ah oo Soomaaliyeed oo leh, war Maraykan waxba naga qaadi karo, war sharci ma haysata adiga, ma taqaanaa luuqadii, ma taqaanaa shuruucdii waddanka, maxaad u baqaysaa? Meel ay ku geyn karaan ICE iyo meel ay kaa qaadi karaan ma jirto. Arrintanna Trump inuu ku fashilmi doono ayay wada caddaynayaan. Marka daawadayaal, raafkii weli waa socdaa. Dadka qaar inay handadaan ay isku dayayaan, dadka qaar markay kir iska dhahaana way ka cararayaan oo meel kaley aadayaan, haddana suuqyaday mararka qaar soo dhexgelayaan, hadba iyaga oo jah wareersan ayay meel taagan yihiin. Laakiin Soomaalidii waxay sheegeen in ICE aad sheegaysaa FBI haddii aad toos usoo dirto, dee dad dambiilayaala way jiraan oo lacag ka dhacay Maraykanka, dadkaas waa inay raadsataan, laakiin qof kale Oo shaqadiisa wata, oo waxbarashadiisa wata, oo dantiisa gaarka wata, inaad iska raafto wax caqliga galay ma aha ayay leeyihiin. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa hadduu eba ka raali noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.